Jimcaha hagaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii aynu ugu talagalnay markaas daawada inaan ku qaadaa dhigno, isla markaana aynu markaasi daboolka kaga qaadno dhacdooyinka caalamka kusoo kordhay, iyadoo isbedelka dunida ka soconaya uu aad iyo aad u weyn yahay. Sidoo kale isbedelada dunida ka soconaya dhinaca cunsuriyadda, dhinaca kooxaha waxqarbudaha ee soo badanaya iyo amniga caalamka iyo kala tagga ayaa aad iyo aad usoo xoogeysanaya. Sidoo kale dadka ayaa waxaa haatan waxyaabaha keliya aad isugu soo raacraacayaan ay tahay runtii arrimaha midabka, diinta iyo weliba dhaqamada. Runtiina waxaad moodaa in dunida ay ka jirto maanta loolan aad iyo aad u weyn oo dhinacyo badan leh. Maanta oo Jimco ah waxaynu eegi doonaa markaasi khataraha waaweyn ee imaan kara iyo weliba kan bulsheed. Inta badanna waxaynu aad iyo aad u falanqey jirnay khataraha waaweyn ee dhinaca military iyo dhinaca siyaasadeed ama dhinaca diblomaasiyadeed, taasoo inta badan dadku aad iyo aad runtii wax aada u muuqanaya. Laakiin waxaad moodaa in arrinta dhinaca bulshada dhexdeeda ah iyo bulshooyinka dhexdooda ah ay ka khatar badan tahay tan oo kale mararka qaarkood. Inkasta oo arrimahan ay soo jiitamayeen 17kii sane ee ugu dambeeyey, tan iyo intii bishii Sebtembar 11keedii 2001dii uu dhacay weerarkii argagixiso ee lagu qaaday daarihii Maraykanka ee Twin Towers iyo aqalka gaashaandhigga ee magaalada Washington ku yaala, The Pentagon. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyey ee weeraradaasi dhaceen, waxaa soo badanayay markaasi waxa loo yaqaano Islamic phobia ama waxa loo yaqaano nacaybka muslimiinta. Waxaana sidoo kale soo badanayay markaasi dhibaatooyinka markaasi ka dhalanayay arrintaasi. Haddaba waxaa isweydiin mudan horta marka u horeysa arrimaha sida ay ku bilowdeen marka laga yimaado, waxaa keenay walaaca faraha badan ee hadeerta taagan. Walaaca faraha badan ee hadeerta taagan ee ugu badan waxaa weeye in dadka keenay wacayo, cidda keentay yaa waay, yaa soo abaabulay arrimahaas. Waxaa aad iyo aad horta runtii uga qayb qaatay tan iyo intii weerarkaasi uu dhacay, waxaa soo ifbaxay oo soo banbaxay dadkii markii hore runtii qarsa jiray nacaybka iyo yacni islaam nacaybka ama dadka madow nacaybka ama dadka soo galootiga, dadka nacab ayaa waxa ay heleen markaasi waxyaalo ay bartilmaameedsadaan. Waxaana arrinta aad iyo aad uga qayb qaatay judhiiba in kelmadda argagixiso iyo islaam la mataaneeyey ama argagixiso iyo muslimiin la mataaneeyey. Kelmadda argagixiso, inkasta oo ay taariikh fog leedahay oo ay muddo haatan laga joogo la aaminsan yahay 200 sannadood in urur ka jiray dalka Faransiiska uu loogu yeedhay markii ugu horreysay, haddana waxaa jirtay in ilaa iyo waqtigaasi aysan jirin ururo kale oo loo yaqaanay ururada argagixisada. Alaabana inta badan diin iyo argagixiso laislama xidhiidhi jirin, oo in ama qofku wuxuu aaminsan yahay ee argagixiso iyo laislama xidhiidhi jirin. Ururka magaciisa iyo argagixisada ayaa runtii inta badan laysku lari jiray. Hase yeeshee waxa ay dhibaatadu ka dhacday in ururada qaarkood ay magacii islaam qaateen. Ha ugu weynaado ama ha ugu sii darnaado ururka la yidhahdo Daacish, oo isagu dowladda islaamka la baxay, kadibna soo daayey dad qoorta laga gurayo, dad la gowrgowracayo. Hase yeeshee xataa ururkii Alqaacida la odhan jiray magaca islaam muu qaadan ama magaca muslimiinta kuma jirin, inkasta oo marmarka qaarkood ay la odhan jiray marka ay wararka soo saaraan Alqaacida Alislaamiya ayaa lagu soo dari jiray, haddana magaca inta badan aad loogu yaqaanay Alqaacida ayay ahayd. Kolka tan iyo intaas wixii ka dambeeyey waxaa xoogeystay dad markaasi afkaar noocaasa qaba. Waxaa soo baxay ama soo banbaxay dad kasoo baxay marka hore xagga dalalka reer Yurub oo ah dad iyagu muslimiinta neceb. Waxaa jira dad buug qoray, warbaahin, iyo weliba waxaa jirtay in warbaahinta reer galbeedku ay aad iyo aad ay loogu foorariyey, oo hadday yihiin warbaahinta waaweyn ee reer galbeedka nooc walba ay yihiin, hadday yihiin BBC, hadday yihiin CNN, hadday yihiin yacni kuwa waaweyn ee ka jira dalalka kale ee qarbiga, dhammaan waxa ay loo isticmaalay markaasi in arinta argagixiso aada loogu celceliyo, islamarkaana qaraxyo, weeraro la qaado iyo bartilmaameedyo noocaas oo kalea iyo dad yacni aada loogu adeegsado. Taasi waxay keentay in hogaamiyaal badan ay dhiiradaan, islamarkaana ay islaam nacayb lasoo banbaxaan, kuwaasoo markaasi taageerayaal badan ku helay kadib markii khudbado markaasi madax maran ay dadka u jeediyeen oo ay ugu sheegayaan in dadka islaamku ay khatar ku yihiin dalalkooda. Iyadoo taasi ay jirto ayaa dhibaatadii ka dhalatay arrintaas, jawaab celintii Maraykanka iyo xulafadiisu ay sameeyeen, waxay sii dhalisay dhibaatadii dhibaato ka sii weyn. Tusaale ahaan, weerarkii lagu qaaday dalalka Ciraaq iyo dalka Afghanistan waxa ay keentay burbur aada u weyn. Dalka Afghanistan dowladiisi waa burburtay, waana dhacday, kadibna dadkiisi ayaa kala firxaday, kadibna waxaa dhashay markaasi daadad qaxoonti iyo soo galooti ah oo dunida ku faafay. Sidoo kale waxaa iyadoo ay taasi sii qoyan tahay judhiiba ama sanad iyo bar kadib haddana uu Maraykanku dagaal ku qaaday dalka Ciraaq. Taasina waxay dhalisay in malaayiin ruux oo reer Ciraaq iyaguna ay qaxoonti noqdaan oo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, ay beegsadaan. Taasina iyadoo awalba dareenkii uu jiray ahaa islaam nacaybku ayaa qulqulkii muslimiinta ee dadkii soo qaxay oo ay kasbeen xulafadii Iyo weliba reer galbeedku ay kasbeen oo dalalkaasi ay burburiyeen dowladahoodii, ay taasi si kasii dartay oo xaaladda ay faraha kasii saartay. Runtiina shacabkii iyo waxaa is arkay dadkii soo galootiga ahaa ee faraha badnaa. Shacabkiina waxaa laga dhaadhiciyey dadkan dhulkiina idinka qaadayaan, xijaab bay keeneen, dadka qaarkood maxay muslimiin waaye, masaajiday samaysanayaan, dhaqamo gaar ay wataan, dadkaa la islaameynaya. Yacni dadkiina aad bay wax u tartay markaasi awalba kooxaha ahaa. Kadibna kooxihii waxay gaadheen heer ilaa xad in la doorto oo xildhibaano noqdaan, ogolayaasha ay soo galaan oo ay siyaasiyiin noqdaan, xisbiyo inay samaystaan, in Yurub oo dhan wax leedo far right parties inay bilowdaan, wax leedo xisbiyada midigta fog, wax leedo oo ah very conservative, extremely markaasi ah oo conservative-koodu uu yahay kuwa xag jirin. Kuwaas waxay sidoo kale sameeyeen campaign, waxay qaadeen dhinaca miidiyada, waxaa la sameeyey aflaan, filimo ayaa la sameeyey dacayaad ah, waxaa la adeegsaday xataa dad muslimiin marka hore sheega jiray, rag iyo naagaba, dad qorayaal ah ayaa la adeegsaday. Waxaa la qaaday markaasi wax bulshada reer Yurub iyo bulshada cadaanka ee qarbiga oo dhan lagu gaarsiinayo ama lagu markaasi fahansiinayo hadallo khaldan, isla markaan laga dhaadhicinayo afkaar khaldan oo dadka muslimiinta laga qaato ama diinta islaamka lafteeda laga qaato, isla markaana diintii iyo laisku shaambadayo afcaal ay sameynayaan kooxo cayiman oo markaasi aan cidna iyagu masalin, laakiinse danahooda ka dhex arkay, isla markaana laga yaabo inay dowlado kale iyo dalal kaleba ay ku shaqaysanayaan. Haddaba waxaa yaraaday marka, waxaana taa barbar socon haba yaraatee wax maalgelina oo ay dunida islaamku ay ku bixinaysay wax dacayaadka noocaas wax ka hortaga. Tusaale ahaan, ma jirto warbaahin aad adag oo arrintaasi ka hortagi karaysay oo ka jirtay dunida islaamka, marka laga reebo TV-ga Aljazeera, oo isagana dhibaatada ugu weyn ay kaba haysatay in uu runtii uu soo dhaafo kacdoomadii Carabta iyo arrimihii Carabta ku gaadanaa, iyo in wararka Carabta bal horta iyaga dadka la deeqsiiyo oo aada ugu yaraa. Dalalka Carabta oo iyagu ugu dhaqaala roon iyo dalalka waaweyn kale aad iyo aad ayay markaasi ugu guuldaraysteen dalalka caalamul islaam in ay warbaahin xoogan oo markaasi iclaam weyn ah ay dunida gaarsiiyaan, islamarkaana TV afafka yani waaweyn ku hadla sida Carabiga iyo Ingiriisiga iyo Faransiiska iyo Shiinaha inay dunida ku faafiyaan oo ay maalgeliyaan, aad iyo aad bay ugu guuldaraysteen. Reer galbeedkuna arrimahan ay iibgeeyeen waxaa u iibgeeyey warbaahinaha waaweyn ee soo jireenka ah ee ay samaysteen, ee yacni la yaqaano, ee ay runtii aad iyo aad u samaysteen ee boqolaalka sannadood jiray, kuwaasoo si xoogan markaasi u faafiyey, islamarkaana dadka u gaarsiiyey. Hadeerta markaa waxaa dhacday in ay noqotay midi uus ku tagtay, midi uus ku tagtay ayay hadeerta maraysaa. Kadibna waxaa marba sii casriyoobayey oo sii casriyoobayey labadii arrimood isdiidanaa. Midna waxaa qulqulkiisoo galootiga ayaa sii badanayay, midna waxaa sii badanayay dadkii arrinta diidanaa iyo dadkii arrintaa ka kacayay. Waxaa marka iyadoo tii hore lasii dhutinayo dalalka Ciraaq iyo Afghanistan ka dhalatay ayaa waxaa dhacay wixii loo yaqaanay gugi Carabta ama Arab Spring, ama wixii kale loo yaqaanay kacdoonka Carabta ama Arab Uprising wixii loola jiray. Kolkii waxaasuu bilowday dalka Tunisia kasoo bilowdeen, dalalka kale ayay kusoo markaasi firdheen. Kolka dalal badanna way ka badbaadeen, dalal badan way ku burbureen. Tusaale ahaan, dalalka Yaman iyo Suuriya ayaa ugu daraaday dalalka markaasi sida xoogan ugu burburay. Libiya oo iyadana ay weerar ku qaadeen dalalka reer galbeedku ay farageliyeen ayaa iyaguna burburay. Kadibna waxaa laba jibaarmay ama afar jibaarmay soo galootigii ayaa 5-tii sannadood ugu dambeysay laba jibaarmay. Heer waxaa la gaaray markaasi dalalka qaarkood dowladahoodii ay burburaan, dalalka qaarkood laga doorto cunsuriyiintii ugu daray, sida dalka Hungary oo kale, Maraykanka oo kale oo hadirta madaxweynihiisa isagana farta lagu gudayo. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa isaguna uu kusoo caan baxay ama kusoo beegay xilliyadii ay ugu adkay soo galootigu, isagoo ololihiisa ku dhawaaqay bishii November ee 2015, islamarkaana halkudhegiisa ah MAGA ee ah "Make America Great Again", marka Maraykan mar kale awoode quwadee, mar kale wanaaji, uu marka uu kusoo markaasi uu kusoo galay. Kaasi dad badan ayuu kusoo jiitay, wuxuuna jeediyey khudbado aada u waaweyn oo muslimiin nacayba. Wuxuu si toosa u yidhi muslimiintu inay necab yihiin. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan waxa ay unkeen marka laisku soo wada duubo, waxay sameeyeen nacayb muslimiinta loo qabo, isla markaana nacayb loo qabo dadka xijaaban, in loo arko dadkaas inay yihiin dad khatar ku ah bulshada, in loo arko inay yihiin dadkaas dad aan bulshada dhexgeli karin, in loo arko dadkaas inay yihiin dad keenay bulshooyinka ama bulshooyinkan iyagu isugu yeedha ilbaxa u keenay dib u dhac, in loo arko dad doonaya inay soo duulayaal, in loo arko masaajidadu inay yihiin meelo khatara, in loo arko yacni in dhaqankoodii ay aad iyo aad duulaan ugu yihiin. Kadibna dadkan la yidhahdo white supremacist ama ah dadka casraynta.
Cadaanku ay madax martay oo awalba ahaa unugyo jiray, isla markaana si xoogan jilbaha dhulka loogu dhigay wixii dagaalka labaad adduunka ka sokeeyey oo gamba jiray, ayaa iyaguna baarintaa leeg la soo baxay. Waxayna markiiba sameeyeen in ay ururadoodii soo caansaaraan, guddoomiyaashoodii in la maqlo, in markaasi afkaartooda ay soo bandhigaan. Kolka marka waxaa jirta bulshooyin kale oo arrintan marka muslimiinta la qaba oo runtii ay islamiinta isku chapter noqonayaan, yacni isku bog ay noqonayaan, kuwaasoo ay ka mid tahay Yuhuud, oo ah dadkan Yuhuudda ah dadkii ugu badnaaya dhibaatada u geystay, xasuuqay, dee waxay ahaayeen kooxahan sarreynta cadaanka, waayo Hitler ayaa calankan naasiyiinta hadda ay isticmaalaan aad iyo aad u isticmaali jiray, isla markaana ahaa waxyaala runtii aad iyo aad runtii ay Yuhuudda ula dagaalameen. Waana waxaan loo yaqaano kelmadan ah in waxa la yidhahdo nacaybka Yuhuudda ama anti-Semitic, kelmadan la yidhaahdo arrinta ay kusoo caan baxday waaye, oo intaasoo meelood laga diiwaangeliyey, intaasoo meelood yacni laga mamnuucay in nacaybka Yuhuudda la faafiyo ama waxyaalahaas ay mamnuuc tahay, maadaama la xasuuqay 8 milyan ilaa 6 milyan oo ruux dagaalkii Holocaust ee Jarmalka qurbajoogtoodii joogtay lagu xasuuqay, lagu laayay. Kolka dad yoogaas oo dhan waxay qaadeen markaasi olole xoogan oo markaasi ay doonayaan arrintan ay ku caabiyaan. Taasi marka waxay caawisay ama caawi kartaa haddii laga faa'iidaysto muslimiinta, liannu dadyoogan waxaa jira warbaahin ay leeyihiin. Weliba nimankan markaasi aynu ka hadlano, nimanka tinlaha, waxay leeyihiin warbaahin xoogan ayay leeyihiin. Warbaahinta aad bay saameyn ugu leeyihiin. Taasi waata keentay in warbaahinta qaarkood hadeerto ay arrintii ku baraarugaan. Taasi waata keentay in warbaahintii waxyaalahan faafi jiray hadeerta ay ogaadeen in nimankan waxa ay doonayaan ay tahay ideolojiyad. Tusaale ahaan, waxyaalaha muujinaya in ay nimankan iyo kooxaha kale ee muslimiinta iyaguna sheegta ee waxqarbada ee caalamka islaamka ka dagaalama isku idea ama isku ideology yihiin ama ay isku yihiin, yani isku fakar yihiin, waxaa lagu ogaaday weerarkii ka dhacay magaalada Charlotte ee gobolka Virginia. Nin ayaa wuxuu gaari marsiiyey dad liberal oo madax bannaan oo iyagu diidan in cunsuriyiinta kasoo horjeeda. Dadkaas waxay ahaayeen cadaan, waxayna ahaayeen yani waa dad kristaana, waana la laayay. Waxaana loo laayay marka sida loo laayo dadka qaraxyada ku dhintay muslimiinta oo kale. Kolka marka la eego labada kooxood ama labada mabda, yani waxa weeye haddii aadan annaga naga mid ahayn waxaa tahay cadow, haddii aadan cadow tahayna waxaa tahay dil. Waa saas oo kale marka la macneeyo. Tusaale ahaan, waxaa kaloo cadaynaysa ninkii dadka faraha badan ee ku laayay dalka Norway 2012-kii, isaguna dadka uu laayay yay ahaayeen, yacni oo runtii dadka ugu badan ee uu laayay waxay ahaayeen dad soo maaha cadaana bay ahaayeen. Muxuu u laayay? Wuxuu u laayay bulshadaas. Wuxuu yidhi waxaad la jirtaan ama aad soo dhaweysaan ayuu yidhi 2011-kii aan dhaho bay ahayd, waxaad soo dhaweysaan ayuu yidhi dadka yacni soo galootiga ayaad soo dhaweysaan. Dadka uu laayay yay ahaayeen dad waxay ahaayeen markaasi dadkiisa ah. 77 qof ayuu dilay oo runtii meel xeeba uu ku dilay. Maxaa tii sheeg, dhowr boqol oo kale oo qofna way ku dhaawacmeen ninkaasi weerarka uu qaaday, oo runtii oo dad markaasi ahaa nin markaasi ah argagixiso ah oo runtii argagixiso ah. Kolka qaybta dambe wararka ayaanu eegayna marka dhibaatooyinka kale iyaguna ka dhalan karaya si lasooga ilaali karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan howlwadeenada Horfadhi Media oo ugu horeeya Xaashi. Runtii aad baan ka mahad celinaya sida wanaaga badan ee dhexdhexaadnimada ahaa ee soomaalinimada ku dheehanta iyo islaamnimadu eed noogu soo gudbisaan barnaamijyada qiimaha leh ee qof walba uu ka faa'iideysan karo, gaar ahaan ardada oo waqti badan aan u haynin warbaahin noocan oo kale ah. Waqtiga yar eed siisaan waxa weeyaan ardada aan ka luminaynin waxbarashadoodii, isla markaana si kooban ugu soo gudbinaysa caalamka iyo wixii ka jira. Intaasi waa waxaan u jeedaa waa mahadnaq idinku talagalay. Magacaygu si kooban sababo jira awgeed waa inuu Ibraahim oo jooga wadanka Chinaha, ka mid ah ardada Soomaaliyeed wax ka barata. Runtii dhibaatooyinka ee ka jira wadamada aan islaamka ahayn ama kuwa islaamka way iska fara badan yihiin. Wadamo badan oo islaamka oo dadka lagu dhimana way jiraan, oo ka mid yihiin Sacuudi, oo ka mid tahay Masar, oo wadamo badan oo ugu jiraan, wadamo badan oo islaam ahayn lagu dhimana way jiraan. Runtii meelaha lagu dhimo islaamku ma yaro, khaasatan anigu wadanka aan jooga Chinaha waxaan is leeyahay dad badan ma ogo, laakiin waa wadanka aan is leeyahay wuu ugu dhib badan yahay. Israa'iil isaga ka daran, Maraykan isaga ka daran. Runtii waxa ugu dambeeya qofka loo diidi karo waxaan u malaya waa soonka iyo salaada ama in dhinaca caqiidada la hor istaago. Laakiin Israa'iil hadda qofka jooga waxaan u malaya inta aad loogu diidin, laga yaabo in dhib badan lagala kulmo, laakiin waxaa laga yaabaa inaad ku tukan karto Israa'iil ama aad ku practice gareyn karto diintii. Marka runtii waxaan is leeyahay wadanka ugu daran waa China. Waxyaalahan kala kulanay waxaa ka mid ahaa qof jaamacad dhigta oo 30 jira ama dhowr iyo 20 jira oo laga yaabo assalaamu calaykum haddaad tiraa si uu kugu jawaabo aan garanhaynin oo weligiiba xitaa loo dhigin qur-aanka oo kale. Xitaa masaajidada hadda markay tukanayaan qur-aanka kuma tukadaan, af Chinese bay ku akhristaan, looma ogola runtii. Qofku intuu jaamacadda ku jiro soon iyo salaada lagu arko waa 7 sano xadhiga. Dee kulley barnaamijyo fiican baad ka samayso oo hadda dadka jeelasha ku jira waad ogtihiin waa dhowr milyan oo ruux.
Dhibaatadu kulley ma yaro. Haddana saa ay tahay, waxaaba kaaga sii daran iyadoona dadkii madaxda ahaa ee islaamka ahaa ay ka rabeen inay gacan soo fidiyaan ama garab laga rabay, qayb ka mid intay wadanka Chinaha yimaadeen oo laislahaa way kala hadlayaan, haddana ay heshiise kala saxiixdeen oo ay kusii adkeeyeen, oo xitaa dadka hadda Chinaha ay cuqdad badan wadamo badan islaam oo Sacuudigu kamid yahay loo qabo. Runtii dhibaatadu kuma yaro dadka muslimiinta ee Chinaha ku nool. Haddana waxaan Ilahay ka sugeynaa faris khayr qaba inuu Ilahay u furo. Marka insha Allah barnaamijyo nooca ah, bal ciddii hadday jirto cid si warbaahinta Horfadhi Media iyo TV-da caalamiga ah oo loo gudbin karo, waan jeclaan lahaa in barnaamijyada nooca ah laga qayb qaato oo wixii lagu soo kordhin karo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baan ii salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya Horfadhi Media ee Soomaalida halkan ku jirto oo dhan. Magacayga waa Qadro, waxaan joogaa London. Waa haddii aan isku dayo, horta aadaa ugu mahadsantihiin maanta fursad inaaba inoo siiseen bakan inaan ka hadalno. Dadka horta gabdho badan aad iyo aad muslimiinta aada u degan, gaar ahaan Soomaalida London degan, aaday u xijaaban yihiin. Shaqooyinka aad iyo aadaa dhib loogu qabaa. Anigayga kula hadlaya, aniga adiga dhowr mar aniga dhibaa iga soo gaaray. Aniga wadooyinka waa laygu caayaa. Aniga ma ahani, xitaa dadka dhanba gabdhaha caay bay la kulmayaan. Aniga gaar ahaan haddaan ka hadlo, aniga waa lay caayay, aniga waxbaa laygu dhuftay. Waxaa laygu dhahay, "Meeshaa ka timid, wadankaa ka timid u noqo, adigu wadankan ma lihid, xoolo ayaa tihiin laag." Marka waxaan ku yiri dhibaato weynaa lagu qabaa, salaada nagu dhibaan, shaqada nagu dhibayaan, jidadka nabadgelyo ma ahan. Waxaan ku iri marka haddana annaga dad muslimiina ayaa nahay, especially annaga hooyooyin ayaa nahay. Inaan shaqaynana waa rabnaa, inaan noolaanana waa rabnaa, inaan xijaabka xirnaanana waa rabnaa. Mararka qaar shaqooyin markaad tagtid waxaa lagu leeyahay, "Saanaa u labisantaa miyaa shaqa raadinaya? Surwaal ma rabtaa? Ma xiranaya surwaal?" Ar surwaal ma raba aniga, waa ka tegay. Haye, salaadaadoo kale, salaada iyo maxay haytay xijaabka iyo waxaasoo dhan waa very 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 important. Shaqo kasta haddaad helin xitaa inaad u joojiso maan hadday ku dhahaan waxaasoo kale. Aniga markee si gaara aniga shaqo aan isiinaynin waqti aan ku tukado iyo aan xijaabkaygana ugu tixgelinaynin maba ka shaqeeyaba, manaba ka shaqeyn karo. Sababto waxay tahay diinteedana aniga inaan maxay ahayd inaan dhib ku sameeyo ma rabo. Sababto waxay tahay qof muslin ahaa ay xijaabkaygana waa inaa xirnaadaa, shaqana waa inaa helaa. Marka gabdhaha meel kasta waa ogahay aniga dhibaato badan waa iska jirtaa wadankan iyo wadamiinta dhan oo muslimiinta ah. Anigoo hadalka sii badanaynay, horta dhammaan gabdhaha muslimiinta ah Ilaahay maanta caawiyo. Waxaan leeyahay gaar ahaan Soomaalida isku duubnaada. Maxay ahayd walaalayaalow, iskana jira waqti xun wadankan yaan la soconin. Anigu halkan uga faa'iideysanaya dadkan xitaa wadooyinka xilli dambe markaa mari leedahay, luqyada wadooyinka cadmara, qof marka wax idinku sameyso mase wax idinku tuurto mase wax idin dhahdo, riboodka qora. Qofka noociisa qora, ma qof madoobo ahaa ma nin cadow ahaa, suu u yaalay qora, timekuu idin qoray idinla hadlay ama wax idinku sameeyey qora, isla markaasna booliiska ka ribood gareeya. Aniga waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, meel aad joogtiina feejignaada, iskuna xirnaada walaalayaalow. Diintanadana waa inaan ilaashanaa, xijaabkanaga waan xirnaanaynaa insha Allah biidnillahi kariim, mana u joojinayna waxay rabaan iska sameynaya. Marka maxay ahayto insha Allah intaasaan idinla wadaagi lahaa. Xitaa shaqooyinka markaa raadi sidoo kale adigoo muslin ah oo qofka kale oo isku waxbarasho tihiin oo isku mid tihiin ama dhalinyaro ah ama qofka rabta ah, kuma siinayaan shaqo. Qofkaas intuu taagan yahaa lagama yaabo inay shaqo ku siiyaan. Xitaa mararka qaar shaqada iyagoo haya kuma siinayaan. Sababto waxay tahay hadda kahor aan video qarsoon ayaa laga duubay wadankan, waxaa sidaasayna sameeyeen, dad badanna way ku sameeyaan shaqada. Hadda hadii lagu dhaho meesha apply garee shaqaataa le yaa kuma siinayaan, ma ku siinayaan. Marka shaqada wadooyinka meel walba maxay hayto waa khatar, mana maxay hayto way ku cunsuriyeynayaan, muslimnimadaasi xijaabkaasay kugu cunsureynayaan. Marka insha Allah dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gaar ahaan London, waxaa leeyahay isku duubnaada, iskuna xirnaada, gaaladana Allaha naga qabto. Intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa. Horfadhi Media, aada iyo aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan Waxaan ka salaamayaa Injineer Yaasiin iyo Mister Xaashi. Run ahaantii waa idaacadda keliya oo aan isleeyahay xaqiiqda iyo runta ayay dhowdahay, amaba idaacad dhexdhexaada oo maaragtay Soomaalinimo iyo ay ku dhaahan tahay weeye. Hadallada xanafta leh iyo iska ilaaliya runtii, oo maaragtay aan in muddaana ku xirnaa. Waxaan ka barta af Soomaali aada u mug weyn oo ah ka gaan ka gaan isku cuno tuuban, muxuu ahaa, isumasan banaana, yacni af Soomaali fara badan oo runtii aniga maaragtay mar hore iigu dambeysa, ama maaragtay waxaan u arkaa af Soomaaliga inay gaan ka yihiin ama maaragtay niman af Soomaaliga si fiican u yaqaana ay yihiin. Waxaan leeyahay maaragtay halkaa kasii wada hawsha adag oo aad wadan. Soomaaliya maalin un bay maaragtay yacni idin xusuusan doontaa runtii, oo maaragtay yacni shaqada aad qabateen oo hufnaanta iyo kartida iyo dhabar adeega aad maaragtay aad ku haysaan. Markaan intaa ka gudbo, markaan barnaamijka hore usii galo, run ahaantii Soomaaliya waa dal maaragtay aad u burburay, dadkeedu dad isu wanaagsan aan ahayn, in muddaa dagaal ku jiray, yacni siyaasadda iyo adduunka aan ballad jaan qaadi karin. Waxaad arkaysaa nin mucaarad ah oo waxa la yaabo wuxuu mucaaradahayo iyo wuxuu muxaafad u yahay aan garanaynin runtii, oo baarlamaanna ku jira iska qaylinaya, dad uun iska qaylinaya oo iska hadlahaya, oo waxa la yaalo waxa ma adiga un shaksi nacayb waddan maaragtay yacni lama jecla. Ee waxa weeyaan waddanka looma jeedo inuu maaragtay horumar iyo baraaro gaaro. Waxaa loo jeedaa un qofka. Qofka haddaad ku mashquusho waa mashaakil. Waxaan intaa naga maaragtay ina gaarsiiyey oo dhibaatada intaas leeg maaragtay 30-ka sano ina gaarsiiyey waa inaan qof bal qofka kale ku mashquulsan yahay. Marka Soomaaliduna mana taqaano runtii, yacni mucaarad hadduu qofku yahay waa meesha ugu dambaysa oo maaragtay wax ka dhexeeya inuu mucaarad qofku noqdo iyo inuu muxaafad noqdo ma yaqaanaan Soomaalida haddaan nahay. Runtii arrintaas waa arrin maaragtay yacni aan ka simannahay. Qofka mucaaradka ah wuxuu mucaaradka uu arko oo dhaliila inuu sheego, dowladdiina uu ku soosiyo weeye. Ninka muxaafadka ahuna oo maaragtay yacni inuu qaato weeye oo waxa lagu dhaliilahayo uu wax ka bedelo. Marka Soomaali haddaan nahay mucaarad iyo muxaafad maba naqaanba. Qarshaa noo jabsan, dagaal baan wax walba ka xignaa, waa dagaalamaynaa, waa iska qajijacleenahay. Waxa la yaalo waxaan doonaynaa war annagu dalkeenna inuu horumar gaaro oo barwaaqo gaaro oo maaragtay dowladaha adduunka aan la jaan qaadno oo low aan dharkii aan soo celino, systemka aan soo celino. Qof walba Soomaaliya wuu rabaa, laakiin sida badan in yar mooyaane, oo inta yar oo maaragtay yacni ku baraadhay iisha burburka iyo kala qaybsanaanta uun mooyaane, dadka badankiis way rabaan Soomaaliya inay dowlad noqoto oo maaragtay aan wax iska maaragtay aan maqaamkeena iyo wanaaggeena iyo sharafteena aan soo ceshano. Okay, yacni markaan intaa ka gudbo dowladaha, anigu uma arko runtii Kenya iyo Itoobiya iyo dowladaha dariska in maaragtay dagaalku iyo qajijacda ay sii socoto. Waxaan u arkaa inaan wax wada qaybsano, waxaan u arkaa inaan nabad ku wada noolaano, waxaan u arkaa in xuduudada laysu furo, waxaan u arkaa maaragtay in maaragtay sida dowladahan Yurub maaragtay laysku, laakiin midaas waa wax markaan maaragtay aan awood yeelano oo maaragtay aan xuduudadeena iyo waddankeena aan kontarooli karno. Anigu kolleyba taasaan u arkaa, oo waxaan u arkaa maaragtay hadda yacni wax walba in naloo yeeriyo ma aha runtii, oo hadda waxaan u arkaa in maaragtay nalaka awood badan yahay. Midda kale, dowladahan deriska aan nahay xaq bay nagu leeyihin, annaguna xaq baanu ku leenahay. Waa inaan xaq dhooraan, ayaguna aan xaq dhoornaa. Runtiina maaragtay yacni xoogaha waxa ii muuqda deg deg baa ii muuqda, laakiin anigu daasa maanta uma arko wax dhiba in nabad lagu wada noolaado iyo dagaalkii iyo qajijacdii iyo ishaysigii faraha badnaana la iska daayo. Laakiin hadda dowladaha kolleyba uun anugu waxaan tuhmayaa Kenya inay nagu soo bahalkiyeeyeen Ingiriiskan iyo maaragtay yacni Imaaraadka iyo wax maaragtay adiga kolleyba shirkado iyo waxaa la sheegahayo waa qiyaasahaya inay waxaasoo dhan maaragtay ka dambeeyaan. Laakiin waxaasoo dhan waxay ku dhammaanayaan waa inaanu annagu isku xirannaa, waa inaan midnimo muujinaa, waa inaan dalkeenna iyo dadkeenna difaacanaa. Intaas unbaa maaragtay muhiimaddu ay tahay. Cid kaloo wax wallahi baa Maraykan wax naga qaadayn oo Ingiriis wax naga qaadayn, cid walba awood leh wax naga qaadayn. Waa ku badiyaan u malaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa Horfadhi Media iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha maaragtay yacni meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.
Waxaan salaamhayaa howlwadeennada Horfadhi Media, khaasatan Yaasiin iyo Xaashi baan si gaara usii salaamhayaa. Waxaan sidaas oo kale salaamayaa oon mahadinayaa dadka ku xiran Horfadhi Media. Intaas haddaan uga gudbo salaantayda, waxaan ku bilaabayaa magacaygu waxa weeye Axlaha Maxamed Axmed. Waxaan joogaa dalka Canada, khaasatan gobolka Alberta baan joogaa. Haddaan fikirkayga u guda galo oon kasoo dhiibto fikirkayga arrintaas naloo soo bandhigay, anigu horta waxaan arkaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waddankeenu waddo fiican inuu hayo baan arkaa. Xaaladduna markii loo fiiriyo sidai awal ahayd hadda inay kasoo fiicnanaysa ayaan arkaa. Haddii aan ka hadlo xagga dhaliilaha jira, dhaliisha ugu weyn waxaan is leeyahay waxaa jira madaxweynaha in badan buu safaro galaa, shacabka oo dhan dhegtay u taagayaan markuu madaxweynuhu meel aado. Waxay inta badan sugayaan markuu soo laabto wixii la soo kulmay inuu shacabka la sheergareeyo, ama ha dhowaadeen ama ha fogaadeen. Arrintaas waxaan is leeyahay dhibaatooyinka jira bay ka mid tahay. Waxaan ka codsan lahayn madaxweynaha si naxariis iyo xushmo iyo qadarin ku dheehan tahay wixii uu la soo kulmo iyo waddanku meesha uu marahayo iyo meesha uu u jeedo inuu nala wadaago oo warbixin na siiyo. Maxaa yeelay isaga ayaan ku aaminay, waana ku qanacsannahay shaqadiisa iyo safaradiisa faraha badan. Maxaa yeelay waqtigaa keenahaya in intaa la suubiyo. Waa mideeda kale, hawsha dhanka amniga haddaan ka hadlo, amnigu xaqiiqatu waxay tahay faruhu kasii baxayaa. Arrinta loo baahan yahay oo muhimka in wax laga qabtana waa amniga. Aniga waxaan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed haddii ay helaan amni, dhaqaalahan la raadinaya iyo waxaan kaloo laleeyahay waxbaa la dhisahayaa iyo waxaan lala ordahayo dhan, waxaan isleeyahay aas aas waxa u ah shacabka Soomaaliyeed nabadgelyo hadday helaan, asaga aas aas u ah. Marka waxaan leeyahay haddana dadaalka madaxweynuhu wado ama dowladdu ay wado waan ku qanacsanahay oo ah in amniga wax laga bedelo. Laakiin waxaan isleeyahay dowladdu awooddeeda waa inay gelisaa xagga amniga. Amni haddii la helo, wax kasta iyaga iska imaanaya oo wanaaga. Marka taas baasan. Mideeda kale haddaan ka hadla xagga maamul goboleedyada, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa muuqata markaan isu soo dhawaansho. Ra-iisul wasaare waa ka hadda yimid, maxaan ku dhahaa, jooga, maxaan ku dhahaa, Kismaayo waa kan jooga, wada hadalka waa kan ku jira iyo Axmed meel galay. Maamulada intooda kale oo badanba waa iswaafaqeen. Iyadana waxaan is arkaa in horumar laga suubinayo. Waxaan is leeyahay sidaas wax ku socdaan hadday kusii socdaan, isbeddel weyn baa muuqda. Haddaan xagga badda Kenya u gudbo arrinteeda, waxaan is leeyahay arrinta Kenya waa iska caddahay, meel bayna saaran tahay. Dhibaatada keliya oo jira ee culayska jiraa bas baa wuxuu yahay wixii waagi dhoweed markuu madaxweynuhu meesha uu tegey, waxaa rabay markuu soo laabtay wuxuu kala kulmay, sida wixii loo soo bandhigay, wixii uu ku qancay, wixii uusan ka qancin inuu shacabka la wadaago. Xataa baarlamaanka waa ka qaylinaya la wadaag la'aanta iyo xog la'aanta uu madaxweynuhu uusan siinay. Marka anigu madaxweynuhu inuu aamuskiisu badan yahay waan jeclahay, oo maxaa yeelay qofku waxaa leeyahay hadduu hadalkiisu bato, waxa weeye cidna kama hebaysato, laakiin qofka hadalkiisu hadduu yar yahay waa laga hebaysta, war fiican weeye. Laakiin waxyaabaha muhimka waxaa la rabaa in laga hadlo. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha muhimka ah madaxweynuhu inuu ka hadlo waa muhim, waana loo baahan yahay, waana khasab. Marka arrintaas badda Kenya waxaan arkaa inaysan muran ku jirin, meel fiican bay maraysaa, meelna waa saaran tahay, cid ka daba tagtana ma jiraan. Meesha sharci baa ka yaal, meel baa lagu kala baxayaa. Shacabka Soomaaliya way ku qanacsan yihiin, dowladda Soomaaliya way ku qanacsan tahay. Insha Allah ilahna khayr baan ka rajeynayna. Taasna waxay dabarkeedu inuu iska kooban yahay. Marka waxaan rabaa oo kale maanta aan kaga sii faa'iidaysto, haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaan ama qaybta miidiyaha ha noqoto, ama shacab weynaha kale ha noqoto, ama maamul nimanka madaxda ha noqoto, waxaan maanta isleeyahay waxaan maraynaa waqti gar iyo gardarraba inaan iswaafaqno aan ku khasbanahay inaan marayno, inaan iswaafaqno, hal cod aan noqono, hal meel aan jeensano. Horta maanta dhiiqada aan ku dhex jirno saan uga wada bixi lahayn inaan ka wada shaqaynaba anu arkaa. Taasna shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay warbaahinta ka shaqeeya iyo nafteyda waxaan ugu baaqayaa midnimo, muwaafaqo, dadaal baan ugu baaqayaa. Waadna mahadsantihiin, Ilahay hana barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamuud. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed iyo wadani Soomaaliyeed iyo arday Soomaaliyeed oo wax ka barta waddanka Turkiga. Marka ugu horeysa, Horufadhi Media waxaan idinku hambalyeynayaa.
Wararka diblomaasiyadeed ee isku dheelitiran ee aada u soo gudbisaan ummadda Soomaaliyeed iyo markaa wixii waddanka ka cusub ee waxtar u ah ama Soomaalidu inay ka digtoonaato ama ay iska eegta ah ee aada soo gudbisaan, idinkoo sida warbaahinaha qaar ka madax bannaan wararka ummadaha isku horkeeni kara ama sababi kara in daba wararka la dabagalo iyo waxyaalahaas, idinkoo ka madax bannaan. Aada iyo aad baan marka ugu horeysa idinku mahadcelinaya. Anigoo waqtiga ilaalinaya, waxaan doonayaa inaan hal fikrad kaga qayb qaato. Ma soo koobi karo inaan wax kasta ka hadlo, balse labada daqiiqo anoo ilaalinaya waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ammaanka way ku fashilantay. Sababtay ammaanka ugu fashilantayna, dowladdeenu ma laha istaraatiijiyad ammaan oo ilaa iyo haddeerto ay ku qanci karaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay dowladdu kala dirtay hay'adihii ku ammaanka lahaa, ammaanka quseeyey. Waxa hadda joogaana ma aha dad khibrad ammaan u leh. Dowladda waxaan ka codsan lahaa, anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, in ay ummadda Soomaaliyeed waxa ay maanta u baahan yihiin waa ammaane, inay ammaanka ummadda Soomaaliyeed inay ilaaliso oo ammaanka ummadda Soomaaliyeed inay isku taxallujiso. Haddaan ammaan jirin ma jirayo ganacsi. Haddaan ammaan jirin, horumarka dowladdu ka sameynayso arrimaha maaliyaddu ma aha kuwo anfacaya ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan aada iyo aada dadka ugula talin lahaa Soomaaliyeedna, qof kastaa ma aha wadani, laakiin qof kastaa waa muwaadin. Fadlan aynu ka qayb qaadanano muwaadinimada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay Horufadhi Media, Xaashi iyo injineer ka kale. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haddii aan barnaamijka ka helo, aan ka hadlo qeybta ku saabsan xagga Soomaaliya, waxaan kula talin lahaa anigu dowladda Soomaaliya inay ka faa'iidaysato waktiga dowladda, micnaha sidii loogu hamin weynaa iyo sida waxoogaa aynan macnaha si fiican dee sidii la rabay aanay ugu shaqaynaynin way kala duwan tahay. Dowladdan sida loo jeclaa iyo sida dadka dhan u taageersanaayeen iyo sida uga faa'iidaysan weyday micnaha jaaniska. Marka dowladda maxaa ku kalifay, maxay micnaha ay inay heshiisyo waaweyn oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wax ka tara inay gasho maxaa u diiday? Sida ama ciidamadoo kale ama baddan dheerarka badan, khayraadka waddanka oo fara badan, micnaha heshiisyo ummadda waxgal u leh oo faa'iido ummadda u leh inay gasho maxaa u diidan? Ama ha noqdaan dhinaca military ama ha noqdaan dhinaca badda, khayraadka, adugu waxgal u leh. Maanta micnaha markaad saa u fiiriso, dowladda Itoobiya ciidamay dhisanaysaa baa leeyahay. Maxaa ma isweydiiyeen dadka Soomaaliyeed, dowladdan bilaa badda ah maxay ciidanka u dhisanaysaa? Marka anigu ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxba aanoo kala saarsaarin waxaan kula talinayaa dhulkiina ilaashada. Wax ka wanaagsan ma jiro dhulkaaga. Qofkaanan dhul haysanin ayaa ogaan kara dhul la'aantu dhibka ay leedahay. Marka Soomaaliyay, dhulkiina yaan taaka laydinka qaadanin baan anu idin dhihi lahaa taladayda. Dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa intaad xilka aad haysaan ka faa'iidaysta oo ummadda u faa'iideeya, ummadda micnaha u faa'iideeya oo wax macquul gal ah. Waxyaaba fara badan baad samayseen, laakiin dadaal badan oo dowladaad, dowlad la aqoonsan yahay baa tiina, dowladaad heshiisyo waaweyn la geli kartaanoo ummadda wax tar u leh heshiisyadaas la gala. Horufadhi Miidaan waxaan ka codsanayaa inay barnaamijka inay codkayga soo daayaan. Dhowr jeer baan usoo diray ayna soo daynin waxba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan warbaahinta caalamiga Horfadhi Media. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta cusrinimada ee mataqaanaa ee hadda caalamka ugu soo kordhay. Dadka cusuriyiinta horta waa dad macnaha oo mataqaanaa qaas ah oo mataqaanaa bartilmaamashado dadka muslimiinta ah. Inkastoo waayahan dambe ay aada usoo macnaha isku cadeeyeen oo mataqaanaa waagii hore waxay ahaan jirtay in mataqaanaa qof qof mataqaanaa social mediaha iyo waxaa la iska caayo, balse laakiin hadda arrimahooda way iska cad yihiin oo mataqaanaa maadaama qaxootihii caalamka ay bateen oo mataqaanaa sida hore aysan ahayn. Waagii hore dadka caalamka qaxooti badan ma jirin, oo hadda 6dii sane iyo 5ta sane u dambeysay caalamka qaxooti muslimiin oo aada u tiro badan ayaa macnaha wadamadan reer galbeed kusoo kordhay. Marka dadkani waa dad ducufnimo iyo doqonnimo iyo jaahilnimo haysa waaye, laguma saleyn kara, waa xayawaanin. Mataqaanaa islaamku waa dad furfuran, waa dad mataqaanaa soo jiidasho miiran, waa dad mataqaanaa xataa dadka dhaqanka xataa wax badan ay ka bedeleen dadka islaamka wadamada hadda Yurubta camal.
Marka dadka islaamka waxay u arkaan inay macnaha la wareegi doonaan. Waa dad macnaha inkastoo dad ayaga ka mid oo gaalo Christian ah, sida hadda cunugii ayaan dhexdaas ukunta ku jibinaya ninka cunsuriga ahaa. Dad waxaa jira bili-aadnimada wax ka garto, laakiin dadka muslimka ah waa dad furfuran, waa dad soo jiidasho miiran, waa dad nadaafad miiran, waa dad akhlaaq badan, waa dad ma taqaannaa ii sheeg. Marka waxaan aad iyo aad macnaha ugula talin lahaa ma taqaannaa maadaama dadka muslimiinta ma taqaannaa gaar ahaan Soomaalida ay yihiin dadka aadka aadka ugu adag dadka diinta islaamka. Soomaalida runtii ahaantii aad bay ugu adag tahay diinta islaamka. Waa dad ma taqaannaa diinta islaamka jecel, waa dad ay ka muuqato gabdhaha asturnaanta. Marka waxaan aad iyo aad ugu rajeyn lahaa inay aad iyo aad iskugu bataan, ay is ilaaliyaan oo dad isku duuban ay noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Media, waa idin salaamay dhammaantiin, islaanta islaamka idinku salaamay. Waxaan rabay ereygii oo cruiska aad ka yar sheekeynaysaan wax yar aniguna aan wax idinku daro intii aqoontayda ah. Ereygaas horta, ereygaasi markii la soomaaliyeeyo waxaa la yidhahdaa macatabku dagaalan baa la yidhahdaa, dagaalkii macatabku dagaalanka oo ah dagaalkii diinta. Wuxuu ahaa dagaalkii oo ilaa Saalixdiin Ayuub iyo dagaalka waxaa la sheegaa inuu 150 sano ugu yaraan socday. Marka la qiyaaso wuxuu maray sagaal marxaladood, sagaal marxaladood buu maray, yana sagaal xilli, sagaal mas-uuliye, yana sagaal maamul baa iska bedelay oo xagga islaamka iska bedelay markuu dagaalkaa socday. Marka 150 sanaa lagu qiyaasaa, aduu ilaa xilligii kun iyo taariikhdu maraysay miilaadiga 1150kii ama 1200 meelahaasuu istaagay sida lagu qiyaaso. Marka ereygu waa cruise wallka, dagaalka cruise wall, dagaalkii diinta weeye, waa dagaalkii macatabku dagaalanka. Ereyga macatabku dagaalankana waa calaamadda ay dadkani luqunta xilligaa ku xidhan jireen, oo hadda laftigeeduba dad gaalada waa artay inay calaamadda kiristanka ay luqunta ku xidhaan. Marka macatabkaasaa la yidhahdaa, halkaasuu ka yimid. Marka waa erey diimeed wey, waa saad u sheegteen. Marka ereygu saasuu ku yimid dagaaladaas islaamka isdaba joogaha ee sagaalka marxaladood maray, Saalixdiin Ayuub iyo ay ugu sii kusii ay ku jireen ayuu ahaa. Waana dagaaladii oo scientifiga ama waxyaabihii Griigiya meelaha ka yimid ee salka ku haya weeye. Waad salaamantihiin.